85% iyo ka badan ayaa waxay u codeeyeen inay Soomaaliya la midoobayeen. 91-dii markii Soomaali weyntii aan u soconiyo yaaci ayna soo gashay ayaa waxaan nidhi, "Talow sanaaba noo dhaantay miyaa meel lagu soo meel lagu ay kuwa kale ku badbaadaan xataa may heleen." Sabankii xarbiga jihaadka loo safka ahaa, sallallahu suubanihii ay saacideeyeenoo salligii ducaa loo maro seegi maayaan. Kabtuu raaciyo hayaa lagu rabshaynaaye, rooti raranka lagu soo dubiyo rida cadayskeeda, rinji goob koob e goortaad cabtaad raysan doontaa e riix qaada wiil yahow adduun raaxa lagu weeye. Markii hirka socday aa Soomaali weyn ahaa wataan heesaha Wajeeray kasoo hoyo hororka iyo waraabaha, heesa saas oo kacaan macnaa kicin ayaan xaggaas noogu soo yeeray.
Soomaaliya.
Wajeerna waxay ka wadaan waa NFD dhanay ka wadaan mogta. Adiga Soomaalikin marka xoolaha geela waa loo qooriyaa, sooma? Oo dikre geel inaad taqaanid ma garanay. Yani riti qoori ah ayuu keenayaa maaragtay si uu nerge fiican iyo riti kale oo fiican u dhala. Dibiga saasoo kaleeto. Marka madaxdana waa in la qooriyo. Maxaa lagu qoorinaya? Iyaga caqliga iyo kartidooda lagu qoorinaya, laguma qoorinaya xataa haddii xataa qaraabadaada nin ee aad rabtid oo adiga aad tahay laandheerta aad tahay ood xoog sheegani, laandheertiina niman fiicanaa ku jira kasoo bixi. Wa ajcalu lakum, waxaan idinkii yeelayaa, beytakum alhooriyo aqal Soomaaliyiinan beytan masnuucan min alaxjaari, guri dhagax ka samaysanoo daarada aan kiiga samaynaya. Fayaa qoomi ittabicuunii, isoo raaca, isoo raaca. Fain lam tattabicuunii, haddaa isoo raac weysaan, wata'abow, aad idiidaan, fasawfa tashrabuuna shaayan qareeran wataskunuuna, waxaad deganaanaysiin cala alhooriyi, aqal Soomaaliga maad ku dhex jiraysiin.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi uu marti noogu yahay mudane Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo loo yaqaano Cabdirashiid Jarmal. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan reer Kenya ahaa. Inta waraysigu socdana, hadduu Eebba ogolaado, qadiyado dhowr ah ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdirashiid, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Kaaraamardha TV. Soo dhaweyn kadib, waa kuba Cabdirashiid Aadan Maxamuud?
Waad mahadsan tahay walaalkii Bare. Waxaan inkiga mahad celinayaa maaragtay idaacaddiina iyo sida aad u danaysaan howlaha Soomaalida khuseeya meel kastoo joogaan. 100% eeda u mahadsantihiin. Cabdirashiid Aadan Maxamuud waa nin reer North Eastern Kenya ama gobolkii hore loo aqoon jiray Waqooyi Bari Kenya ama NFD loo aqoon jiray.
Waqooyi
Magaalada Mandheera baadiyaheedan ku dhashay waqtiyadii Kenya xorriyadda ay qaadatay wax yar kadib. Waa sanadihii oo maadaama taariikh la qoray iyo waxaas aysan jirin. Wiilka ugu horreeya oo aabahii maaragtay uu dhalay oo ku curtay wuxuu u bixiyey Cabdinaasir uu bixi asaga oo maadaama uu Pan Africanist waqtigaas uu ahaa, Jamaal Cabdinaasir ayaa Ugu magac daray wiilkiisa.
Ugu magac daray.
Wiilka ugu horreeya ku curtina asaga. Marka wiilkiisa Cabdinaasir buu u bixi, wiilkii uu dhalina aabihii isagaa magac u baxsadoo Jamaal buu u bixi. Marka anna Cabdirashiid uu ii bixi. Waqtiyadaas waa waqtiyadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxda Soomaaliya ka ahaa. Marka nin wuxuu ahay maaragtay waxyaalahaas la socdo oo gabyaaya, Allahu naxariista, Aadan Maxamuud Nuur. Marka wuxuuna ahaa nin oo maaragtay gobonimadoonkii NFD doonayay in ay Soomaali weyn midowdo oo maaragtay ay Soomaali la midoobaan u ololeynaya, u dagaalamaya uu ka mid ahaa. Marka aniga meeshaas tuulo yar aan ku dhashay meel Lafey agteeda ah. Markii aan 7 jir ahaa ayaa nin walaalkii iga weynaa ayaan kuri u noqdo, geel jiraan noqday.
Geelana waxaa waaye laba nooc waaye. Waxaa waaye geel oo la maalo oo cidda joogo, maaragtay, badi ahaan markuu yar yahay. Geel annaga harweyn aan u naqaana oo waxaa jira marba meel maaragtay iska barya, meeshuu uu maaragtay ku daala, habeen iyo dhaarba iska daaqaya. Marka ninkaas walaalkii i kaxeeyey, geeli baan raacay oo nirgaha iyo maaragtay adig kori 7 jir, 7 iyo bar, haa.
Dabadhon baa ahayd ama?
Haa, 7 jir. Marka muddo 6 bilood aan geela jiray. 6daas bilood tababar inaan muddo yani looguma talagelin inaan geeljir isku noqday ahayd, laakiin laba dhacda ayaa sababtay inaan geeli kasoo taga.
Maxay ahaayeen laba dhacdo?
Mid waxay ahayd kori yaraan ahay, cunug yar. Marka geeli wuu mayracanayaa, habeenkii dhan wuu daaqayaa, marmar qaar 6 saac habeennimo iska gaarayaa. Markuu dhargaaya meel la tuurayaa, marka wuu firaarayaa geela. Saad ogtahay, maalin dhinaca nirgaha xaggooda jiraa. Meel baan yara saaxday markii kolley fiidkii maaragtay oo cunugaas yaraa iska ahay, waxaan lahay aad maaragtay iska yara nasatid. Hurda ila tagtay. Geelana intuu daaqayo wuu sii socdaa, meel guri uu leeyahay malaha.
Waa saas.
Mar un goor saq dhexe ah ayaan soo kacay. Anigu waxaan wadaa kuri, maadaama aan ahay masaarta iyo dhakalkii caanaha lagu malay.
caanaha Waayahay.
Haa. Labadaba anaa xamaali wey, waan wadaa. Marka markaan soo kacay, waxaa sheekooyin noola sheegi jiray libaaxu ruuxu wuxuu maaragtay haddii uu korkiisa hadduu wada dadan yahay oo maaragtay marada gab ku yahay, uu kiciyaa si uu madaxa ku ogaada meeshuu jira.
Waa saas.
Marka go' weynoon haystay ayaan isku daday, dhakalkiina madaxa horaan dhigtay. Horyaan sii dhigtay, waa isdheeriyey. Markaasa waxaan yidhi, haddii wax culculus ku taabtaan haba dhaqdhaqaaqayn.
Waa saas.
Ilaahay amarkiis hurdada cabse geeljira ma cabsada.
Waa saas.
Hurdadii bay macnaha mar labaad way i qabatay, waa iska saxday. Qoraxda markay soo baxday yaan raadkii geele Aan qaaday iyo walaalkii oo habeenkii intuu markuu iweey meel iska tuuri, kolley waa la arki doonaa iska yiri ama i raaraadiyo iweey, aan iska hor imaanay.
Yaad qaaday.
Sheekada iyadoo jirta oo kolley dadka reer baadiyaha waa loo warramaa, aabbahay oo meel tuulo joogay warkii inuu gaaray way dhici kartaa. Ayaa maalin haddana bele kadib geeli baan soo aroorinay. Markii 15 cashe meelahaas markuu joogo webiga aan maarata u aroora. Markaasaan biyo aragnaa, markaasaan qabaysanaa. Marka inta kale waa caanahaas geeli un bis eh. Marka maalin goshana webigana waa gol oo qoono iyo wax baa laga cunaa. Marka intaasaaba raaxa aniga cunug yaraan oo meelaha aan ku ciyaaray iyo baddaas webigaas maaragtay xaaska tuuriyey iyo geeli markuu soo fulay maalintaas oo geeli soo fuliyo maqrib maaragtay qoraxda sii dhacahaysa ayaan masaarteen soo hilmaa meel aan ku soo hilmaaban garan wey.
Waa masaarta geel lagu
Waa masaartii aan geela lagu oodi lahay. Markaasna webigii kama fogin, waana maqrib. Marka gadaal baa u noqda, masaartii waa raadiyey. Maqrib weli markii iyada qoraxda waa sii dhacaysay, laakiin intaan raadinay qoraxdii yaaba dhacdayba. Magaalada Mandheera meeshaas waxay u jirtaa malaha 15 kilomitr meelaha. Marka anna qiyaas ahaan magaalada Mandheera meesha iga jirta waa garanayay. Marka webigii aan ka soo tagay oo wadadii baabuurta aan soo goynhayo ayaan fikiray, geeli waa kaa raadkiisii, gadaal masaartii baa kaa jirto, maadan helin. Ul baa isugaysay haddii aan maaragtay Masaarta laga garaaca.
Garaaco.
Marka xaggaasaan fiiri Mandheera wadadeeda waatan wadada Mandheera iska qaaday, waaba tagay.
Magaaladaad ka aaday?
Magaaladii aaday. Dee magaaladina waa un qiyaas ahaan dhinacaas inay ii jirtaan ogahay ma ogi. 15 kilomitr cunug yaro imisaan ku gaari karaa ma ogi.
Waa saas.
Saan u socday, bil baa soo baxday, wadadaan dhagaa.
Waa habeenimad socotaa?
Haa, wadada iska socday, laba nin oo neef ari wadda iga hor imaaday oo intay suuqa tageen beec kusoo weeyeen oo marka ariley oo raba in berri haddana maalin kale uu suuqa geeyaan.
Waa saas.
Marka reerahana meeshay deganeen, wixii qoladaya meesha degan oo reeraha waa lays yaqaanaa dadka. Nimanka markay iga hor imaadaan dhinac baan ka maray. Markaasay ii yeeraan, yar cunug oo kaali bal magacaha maxaad ahayd, halkee u socotaa, ay yidhahdeen.
Saas.
Geeljiran wax ka madax adag xataa markuu kori yar yahay. Magacayga uma sheegin, waxaan ku yidhi Mandheera u socdaa. Mandheera ma halkaasay kaa jirtaa, yidhahdeen, dhinacaas ma jirtee. Waxba idin weydiinaan ku yidhi, adinka anigoo ogahay meeshay jirta.
Alaa kulli xaal waa isa sabeen. Waxay ii yidhaahdeen, annaga ari neefkan arigaan ka keennay suuqa. Wax naga gataan weyne, birri baan ku celinaynaa, reerkanagana halkaan u degan yahay halkaas saaxa. Weli waxay yidhahdeen soor baan ku siinaynaa ay yidhahdeen, anna caano.
Miyay ku garteen?
Maya, horta qabiilkay ay warsadeenoo markaasay i garteen. Iyo aabbahii iyo waxaas marka ay way i garteen. Marka waa ku garanaynaa iyo aabbaha aan garanaynaa, sheekadaas igumay qanciyeen. Markay yidhahdeen meelaan ku siixinaynaa, cuntona waa ku siinaynaa, birrina waa Mandheeraan ku geynaynaa, waan raacay.
Markaasaa qaraacday?
Ma qancay.
Cuntana
Cuntadeedu caano baan cabi jiray, sooraan ku siinayna yidhahdeen.
Waa soor baa hore ku dambeysay.
Ma xasuusto mar iigu dambeysay. Marka habeenkii meesha saxday, meeshiina meeshii geela uu ku fulay maba ka fogaba. Anigu baa cabaar soo socday, ma ogi, kama fogo.
Waa saas.
Ninkii oo banaa waa sidii ay sameeyeen, cuntay siiyeen, soor bay caano iigu dareen, waan ku raaxaystay. Marka maaragtay waa ii dhigeen gogol yarna waa ii dhigeen meel oo gamaas ah. Mar un aan ku qiyaasay 9 saac habeenimo, walaalkii oo ciidaha meeshoo dhan iga soo raadinaya ayaa meesha soo kor istaagay.
Adoo jiif?
Anoo jiifo. Aniga maha, reerkii buu salaamiyo, wuxuu yidhi wiil baa naga iga dhumay, maad aragteen? Asaga wuxuu leeyahay mixaas baa qaaday.
Ah, run.
Maxaa dhacay? Ma meelahan ku lumi? Marka way u sheegeen wiilka waa aragnaa yidhahdeen, laakiin bishardi waxaan kuugu dhiibaynaa inaadan dilaynin. Balantii wuu ka qaaday. Marka adiga geeli waan tagay, warkeygii marka magaaladay geeyeen nimankii oo aabahay u sheegeen, tuuladii ay geeyeen.
Marka subaxii marka ma walaalkaa baa raacday?
Walaalkii hore ma taas waa ku qasbana, ayagana waan ogahay mogta inay sabab u aheen.
Waa saas.
Ma fahantay?
Waa saas.
Laakiin ima qaraacin maadaama ballan uu ka qaaday. Anna dhinaca kalena aabahee warkii waxaa la yidhi ninkii geelu ka saxday. Marka dambena asagoo Madheero usoo socdo ayaan dhexda laga waday oo niman ay u gargaareen, haddii kale waraabaa cuni lahaa.
Waa saas.
Iyo libaax. Markaasuu yidhi iska soo waa laga soo wada u dhahay geelay. Kadib aan dugsiga qur'aan galay, iskool galay. Halkaasaan maaragtay dugsigii hoose oo carabi iyo dhinaca kaloo kii ingiriiskaba aan kusoo bartay Mandheera. Kadibna Kenyadan dhexdeeda waan Isiolo iyo Mombasaan dugsigii dhexe iyo kii maaragtay Sare ayaan maaragtay wax ka bartay.
sare.
Kadib jaamacadda waxaan u aaday Hindiya iyo Malaysia. Tii ugu dambeysay oo Cape Town, magaalada Cape Town ee South Africa. Waxbarashadeydii markii lasoo koobo waa halkaas ay maaragtay aan kusoo dhamaystay. 25-ta sano u dambeysayna waxaan deganay wadanka Jarmalka, aan ka shaqaynayay oon deganay. Marka xagga backgroundkayga waa kaa. Haddii aan faali yar kaaga bixiyey, marka aabahii wuxuu ahaa dadkii
Aabbaha Aadan Maxamuud waxa uu ka mid ahaa raggii u ololeynayey gobolka NFD inuu Soomaaliya ku biiro. Nin gobonimo doonana wuu ahaa. Bal nooga warramo isaga, seebu waxaa weeye goboldoonnimadaas gobolkii NFD la oran jiray, haddana Waqooyi Bari la yidhaahdo, ay u doonayeen Soomaaliya inuu qayb uga noqdo, door intee leeg buu ku lahaa?
Waa la kala qaybsanaa oo NFD daasi waxaa ku jirtay Isiolo inta laga bilaabo, waxaa weye Kenya saddex meelood marka loo qaybiyo dhul ahaan hal meelay ahayd. Marka qaybta Soomaalida marka Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, marka qolo walbaba ciidankeeda maaragtay nin baa madax u ahaa asaga. Marka beesha ani aan kasoo joodo maaragtay ciidankeeda uu madax u ahaa, Soomaaliyana taageer maaragtay taakuleynaysay xag hub iyo maaragtay wixii kaloo saad loo baahda intii tabartooda ah. Marka aabahii Allah u naxariistee ka horuu ahaa inuu iska jabhad ahoo marna maroodiga ilkihiisa ayaa laga bacbushturi jiray, oo markaasna hubaad u baahanayay ciidan oo wax iska banaanay ahayd berigaas oo maaragtay Etoobiya ama Kenyadan oo la dhoofin jiro oo maaragtay faanta maroodiga iyo wiisha iyo waxaas. Markii dambena wuxuu noqday beec mushtar bunka ka keena Negeyle iyo dhulkaas Etoobiya, dhinacan Soomaaliya ilaa iyo xeebaha geeya, kadibna soo ku soo gata dhar Iyo sokor iyo caleenshaah iyo wixii ay dadka gudaha jooga u baahan yihiin. Marka caravan ama awr isku xiriirsan oo ciidan la socdo wadan jiray oo beec mushtarkaas uu ahaa. Markaa kadib markii xorriyadda la helay, waxaa socotay dabayl xorriyad. Markay socotay haddana Soomaali weyn ayaa maaragtay ayaa socotay oo Soomaaliya ka horreysa Kenya. Ka Soomaaliya 1960kii xorriyadda heshay, Kenyana 63dii. Marka Soomaalida Kenya sidii Soomaali Ethiopia iyo looga doonayay iyo tan oo Jabuutiba, waxaa la rabay dadkii waqtigaas joogay in ay Soomaali weyn mideeyaan. Soomaaliyana way ku taageeraysay oo iyada hooyada ahayd markaa. Marka ciidankaas uu watay oo u dagaalamayay in Soomaaliya ay la midoobaan. Ka hor waxaa dhacday intaysan ayaga hubka qaadin in afti la sameeyey intaan Kenya aysan xorriyadda helin. Aftidina Ingiriiskiyaa sameeyey.
Sida marka Ingiriiska sameynayay.
85% iyo ka badan ayaa waxay u codeeyeen inay Soomaaliya la midoobayeen. Wixii waa mar waa la iska dhagatiri, Ingiriisku wuu iska dhagatiri. Kuley siyaasad oo gumaysiga oo asaga u gaar ay ahayd. Markaas waa markii dadkii ay kaceen oo hubkii la qaatay.
Aftidii laga qaaday 80% iyo maxaa tiri?
Iyo shan.
Dadka NFD waxay u codeeyeen in Soomaaliya ku biiraan.
Inay Soomaaliya ku biiraan.
Okay, iyada oo markaa wax jawaaba Ingiriiska uusan ku soo celinin baa Kenya waxaa la siiyey xorriyadda la siiyey.
Jawaabtii waaba la arkay, laakiin iyadoo la yiri aan go'aankii Ingiriiska iska lahaa, xuduuddii Kenya oo macal Soomaalida NFD ay ku jirtay ayuu xorriyaddii sideeda ku bixi. Kenyadii xorriyadda la siiyeyna waxay yidhahdeen Kenya maaragtay xorriyaddeeda maaragtay dhulkeeda waa lama taabtaan, oo wixii naga hor imaadana dagaalan ku qaadaynaa.
NFD.
Ingiriiskana waa ku taageeray.
NFD marka ma go'i karta dheheen.
Marna ma go'i karta.
Dadkii gobolka marka maxay sameeyeen?
Dadka gobolka in yar aan badneen dowladdii wixii ku jiray, dadka markeeda ku jiray dowladdii ay wax la qabsadeen, laakiin in majority inta badneed ila dadka waxay u badnaayeen, Soomaalidu waxay u badnaayeen xoolo dhaqatay iyo dad maaragtay magaalooyinka aan degnayn badankooda. Dadka ayaga ahaa jacayl iyo xamaasad oo Soomaali oo maaragtay inay xorriyadda qaadatay oo idaacadda Soomaaliya ninkii raadi haysta uu ka maqlayay maaragtay heesaha maxaa la yidhahdaa xorriyadda laga maqlayay iyo marka xamaasadaas iyo shucuurtaas ha hayso waxay ay u hamuun qabeen inay Soomaaliya la midoobaan. Marka sidaa darteed ay hubka u qaateen ooy u dagaalameen, laakiin dee tabar weyn maysan lahayn.
Marka ay dagaalamayeen ee ay doonayeen ama ay dagaalka ugu jireen ama halganka ugu jireen inay Soomaaliya ku biiraan, Soomaaliya wax taageera ma ka helayeen?
Way ka helayeen taageera. Xafiis baa ugu furnaa magaalada Muqdisho. Isgaarsiinta iska yareed waa maaragtay baabuuro iyo waxaa hadda maaragtay ma ay jirin. Marka waa in safar dheer halkaa loo galaa. Marka laakiin taageero way ka helayeen bilowgii hore. Ilaa iyo maaragtay toddobaatamiyada bilowgeeda laga soo gaaray way ka helay jireen. Markii dambena ayagoon maaragtay aniga maaragtay aan la tashanin dadkii hubka maaragtay qaati oo dagaalamaya aan lala tashanin iyo Soomaalida haddana un Kenya la heshiisiyo, waa tii Caruusha 74-tii inay ahayd aan u malaynaa ay ku kala sixideen Kenya iyo Soomaaliya in maaragtay ay dhulka doonaynin.
Marka Soomaaliya aqbashay in NFD ay Kenya kasii mid ahaato.
Ay kasii mid ahaato.
Waaye, maxay dadkii Soomaalida ah markaas iyagu u halgamayay inay Soomaaliya ku biiraan maxay sameeyeen markii go'aankaas Soomaaliya gaadhay? Say soo arkeen go'aankaas?
Laba waan maaragtay nin Soomaalidii iska galay, maadaama Kenya uu ka baqayay, Soomaalidii iska aaday, tabar lama laheen. Xorriyaddan oo qofku ku hadli karo, dowlad amar ay soo go'aamisay oo mucaarad kaga noqon kara ma jirin. Ama rab ama rabin, dadka laba mid unbay noqdeen: inay Kenyadii isu soo dhiibaan, weliba markii cafiska la fidiyey, sidii aabihii Okrot Allahu naxariista 74-tii oo maaragtay cafis madaxweyne uu fidi ayuu maaragtay kusoo galay wadanka Kenya.
Kenya. Oo marka Soomaaliya u jiray.
Dhinaca xuduudka Soomaaliya uu jiray oo maaragtay Kenyadaba aan ka fogeen.
Marka markuu, okay, goorma gudaha Soomaaliya galay aabe?
Dagaalkii markii la bilaabay hadee waa inay xaggaas may kasoo dagaal. Ma ogtahay xuduudku waa iska dhulkaas baadiyaha ah.
Marka marna gudaha, marna banaanka unbaad aad joogaysaa, laakiin marka lagu soo ceyrsadana banaanka, marna gudaha dhexdiisa.
Waa saas.
Laakiin marka deegaan ahaan, marka reerkii iyo caruurtii waa inaad geysaa meel xuduudka xagga baxsan, maxaa yeelay qofka xoolihiisa la raadsanaa oo aabihii waxaa laga laayay lo ilaa 500 meelaha kasii badan xooliha laga soo laayinayay dadka si ay u ceyrtoobaan ay magaalada usoo galaan. Haddii reerkiisii ninkii dagaalamayay oo asaga oo kaleeto magac leh la arkana, waaba la gubi lahay oo la baabi'in lahay. Marka waa ina maaragtay xuduudka meel xagga ka jirta uu dega.
Muddo intee lag bay wadeen halganka?
60 waa qiyaasi kartaa, 63-dii ilaa 74-tii. Marka muddo oo 10 sano Haa, muddadaas dheer uu socday.
dheer buu socday.
Mar uu sii xoogsanay iyo xoog sii noqonayay iyo maduu maaragtay sii laciifayba.
Goormay ahayd markii marka Soomaalidii Kenyaanka ahayd ama Soomaalidii NFD ay aqbashay in Kenya ay ka mid noqoto?
Annaga taariikhda hadda oo North Eastern Kenya ama goboladaas NFD la isku dhihi jiro oo dhan, dib u dhaca waxa u keenayba waa dagaalkii iyo tuhunkii iyo maaragtay Kenyadii aan maaragtay rabnay inaan ka goonno ayaa maaragtay kaabayaasha dhaqaale iyo wax walbaba ay hadda ilaa hadda sanadooyinka dambe un maaragtay ilaa hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqay in Isiolo ilaa iyo Mandheero wadadeeda la dhiso, hadda la bilaabay. Waad garan kartaa, waa 60 sano waa, ma fahanti? Marka Soomaalida Kenya markii xataa dagaalka ay joojisay, weli waa un la fuquuqayay. Ayagii haddii ayagana tuhun ay qabeen oo ma rabin maaragtay qalbiga kamay doonaynin inay Kenya ay maaragtay ogolaadaan ama iskool la gala oo wax lala qabsado wadankii. Is-aaminaad yaa yaraatay labada dhinacba. Sharci gooni ah u degsanaa Soomaalida dhulka ay degan tahay. Waa tii shafta nagula magacaabay, waa tii wax yaroo dhacaba markii ay wax dhacaanba dadka reeraha kaloon waxba aan geysano la xasuuqayay. Ilaa iyo waqtigii kolley waqtiyada dambe oo horta 82-dii markii Kenya afgembi dhicisoobay uu ka dhacay oo General Maxamuud maaragtay Barrow uu caawiyey militarigii rabeen inay afgembiga ay Kenya ku qabsadaan, ka xoog badiyey oo madaxweynihii saas uu ku badbaadiyey. Yaa horta Soomaalida in lasoo dhaweysta ay bilaabatay. Ayagana kalsooni ay heleen Soomaalida, macnaha inaan wax nahay oon wadankan wax la qabsan karna. Way soo socotay, kalsoonidii baa soo noqotay yar yar. 91-dii markii Soomaali weyntii aan u soconiyo yaaci ayna soo gashay, ayaa waxaan nidhi, "Talow sanaa noo dhaantay miya meel lagu ay kuwa kale ku badbaadaan ba xataa may heleen haddii aan maarata ku darsaman." Inkastoo la leeyahay, inkastoo la yidhi haddii dadkaani la mideyn lahaa mar horeba inay Soomaaliba qalaasaha ka dhaceen oo qalalaasaha Soomaaliya iyo maaragtay dagaalka sokeeye ka dhacay waxaa saameynta weyn ku lahaa markii intii galbeedka Soomaaliya ama Ogaadeen, dhulka Ogaadeenaya ama galbeedka Soomaaliya intii lala dagaalamay, haddana quwadaha waaweyn ay u hiiliyeen Etoobiya oo lagu soo jabay. Dadkii soo noqday oo jabkii asaga ahay ayaa horta dagaalka sokeeya bilowgeeda ahaa. Marka waxay leeyihiin dadka mutacalimiinta maaragtay ama cilmi baaridda xagga ijtimaaciga sameeya, waxay leeyihiin haddii Soomaaliya marka hore xorriyadda la siin lahay, Soomaali dhan laisku siin lahay, Jabuuti, Etoobiya kuwa jooga, kuwa Kenya iyo kuwa kale dhan oo la kala maaragtay. Dhinacan waxaa gumaystay northki, waa tii Ingiriiska u gumaystay Somaliland, hoostan waa tii maaragtay Talyaaniga. Markii dambena Talyaaniga laga wada eri, haddana Talyaaniga lagu soo celiyay markii dagaalka labaad adduunka uu dhamaaday, yiri 10 sano balse yahay intay xorriyadda ka helay ay ka gaarayeen. Haddii waxaasoo qas iyo lab laga dayn lahaa oo Soomaaliya oo dhan wada maba dhaceen burburka Soomaaliya leh.
Marka burburka waxaa sabab u ahaa dagaaladii Soomaaliya ay gashay garaankii Etoobiya.
Dagaalka Etoobiya jabkii lagu soo jabay ayaa burburka Soomaaliya kow ka ahaa.
Dabcan dee ciidan xanaaqsan baa yimid.
Ciidan xanaaqsan oo moral jaban oo oo jabhad ku abuurtay.
iyo Etoobiya iyo lafskeedu jabhado hubaysan Soomaaliya u dirtay.
Ku abuurtay. Marka Etoobiya markii ayada ahayd iyo Soomaali, dad Afrikaan iyo dad Afrikaan eh, Soomaaliya baa ka raysay. Ya waa loo soo hiilay. Marka Kuuba laga yimid, Waxaa laga yimid Ruushkiyaa yimid, waxaa yimid yani adduun weyne wixii shuuci ahay ayaa isu yimid oo maaragtay soo Soomaalida soo jebiyey. Awood adiga maaragtay kaa sarreysa. Ingiriis markii Soomaalida ay America ay u cabatayna wax weyn ay tareen ma laha shibaskiya. Marka jabkii lasoo jabay oo hub badan uu waddanka soo galay oo qaxooti meeshii uu yimid iyo Itoobiyaankii oo xoogeystay oo hadhow maaragtay inay jabhado sameeyaan iyo meel lagu soo noqon kara iyo meel Soomaaliya lagu kala qaybin kara, halkaasay ka bilaabatay. Balka adiga bal ka fikir sidii niman badan ay qoreen, haddii xorriyadda Soomaaliya oo dhan ummadda Soomaaliya yani la siin lahaa, waxay noqon lahaayeen awood xoog badan ay noqon lahaayeen Geeska Afrika. Marka Ingiriis saas muu doonaynin, wuuna yaqaanay Soomaali waxay yihiin oo wax badan oo ka qoray.
Waaya. Okay, aabbo waxaa tiri cafis baa loo fidiyey.
Cafis baa loo fidiyey.
Marka cafiska mase keligii waa mise rag kalaa jiray?
Maaha keligii, macnaha wixii oo dadkii mucaaradka ahay intaasoo jira cafis madaxweyne muddo maaragtay loo fidinaya. Marka kii ugu dambeeyey oo 74 tahay markii Etoobiya ay, waxaan rabaa, Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiis, ayaa maaragtay aabihii uu hubkiisa iska soo dhiibay. Intaas ka yar hore sanadaha hore oo maaragtay oo 70kii markii lasoo gaaray wax weyn oo socday ma laheen oo dagaalo badan oo saas u socday ma laheen oo dadkii xoolaha laga laayay, wax carareen oo meelaha kale u kala cararay, xasuuq fara badan ka dhacay.
Xilliga hadda Wagala ay dhacday.
Taas waxay ahayd waqti dambe.
Malkamari iyo
Malkaameridaas waqtiga ahaa, waqti hore ahaa, laakiin Wagalada waa sideetameeyadii intiiba oo waxa waaye hadda Oramoy uu madaxda ahay buu ahaa. Iyo tii Gaarisa Gubaay.
Gaarisa Gubaay.
Ha.
Aad iyo
Taas shaftadiis iyo wax shaqo kuma lahayn, waa arrimo oon maaragtay dowladda Kenya, maadaama sharci meeshan oo askarta aan lagula xisaabtamaynin uu ka jiray. Tii Gaaris oo kaleeto, nin oo maaragtay hal qof oo maaragtay isaga la dulmay ayaa inta duur galiya ka argudanaya maaragtay shaqaalaha dowladda. Markaasaa magaalada dhan maaragtay loo xasuuqay. Ma jirin idaacado madax bannaan oo iyo xorriyad saas ma jirin. Ninka guddoomiyaha gobolka ah, intaan la gaarin guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ayaa qaadiga ama qaadiga meesha wax xukumaya asaga ahaa Mandheero oo kaleeto. Maaragtay ninkaas administrationka halkaas u joogo wixii ilaa 3 sano iyo mase 5 sano, ani ma hubi, maaragtay qofkii muddada la xiraya ilaa waa loo mudday 3 sano mase 5 sano, asaga qaadiga ka noqonaya. Marka waxaa kusoo qabanaya askarigiisa kusoo qabanaya, baraskuutihiisana waa fulinta intaba, ma fahanta, asagaana ku xukminaya xaakimka.
Waa saas.
Marka Kenyadaas kale kama dhicin waxaas. Waa Waa dhulkaas NFD.
Soomaalida baa lagu sameynayay. Aabbo waxaa tiri gobayaabu ahaa.
Ha, aniga hadda gabayadiisii wax badan kama xasuustii, laakiin wuxuu ahaa nin gabyaa ah. Waxyaala maaragtay yaroon ka koobo oon ka qoray waa jiraan, laakiin maanan soo daabicin, si fiican uma xifdin. Laakiin gabayaha oo qaarkood oo caalami ahoo uu ka tiriyey markii Ingiriiska, gabay Siinley la yidhaahdo uu ka tiriyey waqtigii Ingiriis Talyaaniga oo Etoobiya kusoo duulay, oo waxaa jira oo gabaygaas Siinley la yidhaahdaa, "Amxaaradii salkay mudatiyo malaha seegseege" ayuu ka bilaabay. Marka inuu Itoobiyaanku la jiray, wuxuu markuu gabaygaas Siinleyda asaga uu jooday oo maaragtay uu ku taageeray Itoobiyaanka oo Talyaaniga kaga horjoodo, ayaa nin ay ilma adeer ahaayena meel kale ugu soo jawaabiyuu yidhi, "Amxaaradii salkaa laga galo ma laha soo noqde."
Waa saas.
Samada walba saas loogu yimid oo diyaarado lagu rusheeyey.
Waa saas.
Marka labadooda Siinleyda isu gabiyeen. Aabihii waxaa la weydiiyey oo ninka in adeerkiis uu weydiiyey, "Maxaad ugu saraadi gaalka nabiga suura?" Macnaha ninkan Itoobiyaanka sinjina kuuma geline, maxaad ugu saraadaysaa gaalka nabiga suura? Wuxuu yidhi, wiilkii sanuunoba waxay sahay ku heeriyeysa. Sogobyadii islaawyada waxay sobog ka miirataaba. Macnaha Itoobiyaanka waxay samayn jiraan la yidhi intay xoolaha kaa qaataan, intay ariga Ay kaa qaataan oo ay qalku yidhaahdaan iyo haddana wiilasha ku raranayeen oy leeyihiin noo meel fulaan noogey.
Waa saas.
Marka aabahii marka la yidhi maxaad uga saraadi gaalka nabiga suuraasan jiray kuma geline, wuxuu ku jawaabay waxaan uga saraadaasan jiray iima geline, sabankii xarbiga jihaadka loo safka ahaa sala allahu suubanihii ay saacideeyeenoo salligii ducaa loo maro seegi maayaan. Yani
Markii saxaabadu soo hijrootay.
Markii saxaabadu soo hijrootay ay Boqor Najaashi uu magangelyada siiyey ayaa taasaan wuxuu Halkaasuu ka duulay.
Ee Boqor Najaashi uu Halkaasuu ka duulay. Waa saas.
Marka wuxuu yidhi salligii ducaa loo maro seegi ma hayaane, saasaan ugu saraada uu yidhi. Wax adig gabay dheer oo siinley la yidhaho isu jawaabayeen ilaa meel laguma qorin. Marka dadkii baan kasoo warwareysana oo wax inaan isu keenna un waayo.
Waa rune.
Kaas kadibna gabayo badan oo gabayga Soomaaliyeed wuxuu ahaa sida joornaalka.
Waa saas.
Waa laisu dhiibi jiray wixii oo waxaa jiri jiray gabayada saa noocan ma aha, waxaa jiri jiray in ama maaragtay qolo qolo u faani oo dagaal laisku boorinayo ama loo maaragtay loo kala safanayo ama inuu yahay mid wacyigelin ah oo ummadda saas u ahaa. Ama midka hadda beryahan lacagta laisku siiyo kaale aroosan dhisanayo ani iyo ammaan ma jirin. Marka ninkaa waa in ama qoladiisu ama beeshiisu uu ammaanhayo, kan kale u jawaabahayo, ama uu yahay mid oo shisheeyaha lagu maaragtay looga hortagayo, sidii Sayid Cabdille Xasan oo kaleeto gabayga iyo seefta uu isku waday. Xataa taas carabtan ka dhaxlisaan umalayna oo waqtiga nabigeena sal allahu calayhi wasalam nin Xasaan in la yidhaahdaan umalayna magaciisa haddaan hilmaamin ayaa gabyaaga ahaa oo dhiirigelin jiray dadka maarata saxaabada dagaalamaysa. Marka gabigaasi xaggaasi oo carabtan kala simannahay. Marka aabihii wax yaroo si hadduu arka ama qof markuu awrtiisa raranayo oo ciidankii ay meel aadayeen dhiirigelin u ah, nin baa maalan oo intay biyihii weeyeen mar oo ciidankiisa ka mid ah meel webi ay soo gudbeen. Markaasaa la yidhi hortaasuu roob ka muuqdaaye, waxba awrta culays ha nagu dilina. Dad baa ku taliyey, biyo ma qaadanayna.
Waa saas.
Markii meeshii la tagay waxay noqotay xays yaroo meel ku daay. Marka ragga isku mid maaha. Nin baa calaacalay maanta dhan calaacalayo, wuxuu leeyahay war maxaan biyihi uga soo tagnay, alla rafaadkan fiir oonkan. Ninkii calaacalay gab yar u tiriy wuxuu yidhi, adi maasiyar u tiriy, wuxuu yidhi haama roosi roobkii ku daay rays angegan noqoye. Meesha uu roobka ku daay rays angegiyay noqdeen. Raama roosi roobkii ku daay rays angegan noqoye, kabtuu raaha ciyahayaa lagu rabshaynaaye. Asiga niyad wuxuu usii dhisaya inuu meel kale ay oo maarata niyada uu dhisaya. Wuxuu yidhi risqigu ilaah kuu ratibin raadintii daa, rafaad iyo rag waa wada dhasheen kalama raagaane. Kabtuu raaha ciyahayaa lagu rabshaynaaye, rooti raranka lagu soo dubiyo rida cadayskeeda, rinji goob koob e goortaad cabtaad raysan doontaa e, riix qaada wiil yahow adduun raaxa lagu weeye. Waa dhiirigelin.
Calayuu la hadlaya, wuu dhiirigelinaya.
Wuu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay calaacalin oo biyahan soo dhaafnay, biyihii maxaan usoo qaadi weyn, hore fiiri uu leeyahay, marti biyo waa la heli doonaa. Rafaad iyo rag waa wada dhasheen kalama ragaan, ninaan gaajo riirye u lahayn ribax ma keenayo uu yidhi gabigiisa.
Yani anaan gaajo u adkeysan karin.
Ribax ma keeni karo.
Guul ma gaarayo.
Haa, guul ma gaarayo.
Aad iyo aad.
Mid waa kaasoo dhiirigelin ayuu ahaa. Marka gabayo saa oo kaleeto oo mujtamacii oo marba wuxuu arko uu kaga gabyahay ayaa badanaa jiri iyo midkaas oo maaragtay dagaalka qaarkood maaragtay uu askartiisa ku dhiirigelinayo.
Dhiirigelin jiray. Aad iyo way.
Laakiin wax xafidiyo oo maaragtay si kooban u wada sheega
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Waaya, maadaama aabbaha uu gabayaa ahaa, gabawna marka qaarkood waa hiddo weeye, waa la iska raacaa.
Sax waaye.
Marka ma jiraan waxaad isku daydo ama waxaad kaga daydo xagga gabayga?
Wallaahi Horta waxaad ogaataa walaalkii Barrow, markaan environmentada ama cimilada baadiyaha iyo tuulada la joogo nadiifka ah, Soomaalida yani dhaqankeeni markaad fiirisid, gabay buu nin sheegayaa dheerar badan oo 50 beyd ama 30 beyd ah, meel laiskugu yimaado uu ka tirinayaa.
Gabayada.
Ninkii dhegaysanayay asagoon mar labaad looga celinin sidii uu ahay u xifdinaya. Markaasuu meel fog intuu tago Asagana sii sheega oo sii faafinaya. Yacni fahanka Soomaalida suu ahaa markii laakiin magaalo la soo galo oo buug iyo qalin la qaata oo xisaab iyo wax laisku dara oo chemistry iyo biology iyo kan iyo kan iyo wax la xisaaba, maskaxdii ay saa u masquusho. Inkastoo saas sheegta ay dhabta ay xaqiiqo tahay oo sinji uu yahay gabayga, ani waxaan is dhahaa fahamkuu galayaa, ilaa waa fahmo, ma ogtahay, gabayga. Marka aniga marar aan wax isku dadayo, wax yar yar qorqoray waa jiraan. Nin baa Jarmalka aan isla degannahay, hadda inuu degan yahay umaynaa, inkastoo laba tuulo aan kala degannahay. Ninkaas dhakhtar uu ka shaqeeyaa. Magaciisa ma sheegay. Dhakhtar uu ka shaqeeyaa, meel dhakhtar uu ka shaqeeyaa, laakiin wax uu soo bartay xirfad waa Yurubta, xirfadaa lagu shaqeeyaa. Haddaad nadiif guri nadiifinta waa xirfad, haddaad course ugu soo baxdid meeshaas adiga waa nin la xushmaynaya tahay oo qofkii shaqaalo yimaada ku shaqaynaya xataa. Haddaad so wax kasta, rinjiyeynta noqotaa, nurse noqotaa, wax kasta haddii aad tababarkeeda usoo qaadatid, waxaad tahay qof oo wixii soo bartay.
Waa saas.
Laakiin haddaad intaad meel shaqo u tagta adigoo saa xoog un aad tahay, 20 sana haddaad ka shaqaysana, amar baa lagu siinaa. Waxaas qaad, waxaad iska daa, saa yeel. Maalin mid wiil yaroo hadda soo dhameeyey college ayaa adiga ku amraya oo 20 sano ka shaqaynaya, ilaa adiga waxaa tahay xoog unbaad ku shaqaynaysaa. Marka ninkaas xoog buu ku shaqaynaya sariiraha markii maaragtay bukaanka laga uu ka taga ama uu ka kaca ayuu soo nadiifinaa weelasha cuntada marka lagu cuno, ilaa xataa cuntada dukaanka cuntada waxa u keenaa naas oo tababaran. Ma u keeni karo qof aan tababarnayn. Ma taaban karo korkiisa oo sariir ma saari kara qof aan tababarnayn. Marka ninkaas Soomaalida oo meesha lacagta iska qaadanaya, meesha iska shaqaynaya, Soomaalida wuxuu ugu sheegi jiray, gaar ahaan qaxootiga cusub oo yimaado, inuu yahay dhakhtarkii lafaha.
Sariiraha uu nadiifiyaa.
Waa isbitaalkan, waa isbitaal waxaa la yidhahdaaba accident clinic la yidhahdaa. Waa isbitaal weyn badan oo gaar ahaan shilalka iyo waxaas baa lagu maaragtay ayaa ayuu khaas u yahay.
Dadka shilalka ku
Marka waa lafaha iyo wixii ku saabsan iyo naarfahaas kabidooda waxaas. Marka dhalinyartii wuu ugu sheekeynayaa maaragtay inuu dhakhtar meeshaas yahay. Xogahoo yaroo carabi uu yar garanaa. Marka Carabta markay imaada Sacuudi iyo waxa ayuu marmar qaar u turjumaa ama banaanka isku arkaan, ma fahantay, oo wax u soo gadgadaa. Marka ninka asaga ahaa waxyaalo badan uu sameeyey. Jarmalka haddii hadda fadhigan haddii aan rabo inaan iska bedela meel aan qof iga gadanaa malaha. Marka banaankan tuurtuura la yidhahdaa, albaabka dowladdaas u sheegay, banaankaas igi waa lagaa qaadaya. Marka waxyaalaha fiicana marmar qaar la iska tuuraa. Marka waxyaalaha qaarkood intuu soo qaado wiilashii yaroo imaada qaxootiga uu ka gadgadi jiray. Marka ninkii markaan baabuur yaroo Mercedes waa soo gatay, Mercedeskana Jarmala lagu hagaajiyaa. Marka haddiiba oo isagoo second hand ama lasoo isticmaala aad gadanaysa, waa raqiis. Leysanka oo wadida ka qaalisan, kaasaa lacag badan qofku u baxda. Laakiin baabuurta ruuxaba baabuur duqoobi iska tuura, baabuurka duqoobi marka Afrika loo fiiriyo waa baabuur saas oo aad u fiican. Waa wuxuu leeyahay tuuridiisa haddaan dowladda hoose jijibintiisa iyo haddaan u dhiiba lacag bay iga qaadanaya, marka ma rabtaa oo kule.
Waa saas.
Marka Mercedes soo wataa oo marka ninkii saas markaan u fiiriya waxaan yidhi, talow aabbaha waa tii oo gabya ahayo, ninka afarto afareydo ma kusii daysaa?
Waa saas.
Waxaan yidhi asagii ayaan iska dhigay oo hadlaya.
Waa saas.
Marka waxaan
Marka waad ogaatay inuusan dhakhtar laf ahayn.
Maxaan ogaan weynaa? Waxaaba iigu daranba gabra baa jiiraan ila noqotay, maama jiiraankayga eh. Soo mogtay madowgu waa yaryahay, meesha uu ku yaryahay mogtay. Markaasay tiri, Soomaali markaa ha iska waran, intaad ka imaatay, Soomaali miyaa tahay dhahday. Markaasaan haa, Soomaali ah, laakiin Kenyaan ka imaan, Soomaalida Kenyaan ah. Cabdi ma taqaanaa ay tiri. Marka Cabdi Soomaalida dhan la yidhaha mogta, Cabdi waxaasaa la yidhaha.
Waa rune.
Anna hataa Cabdirashiidaa la yidhaha.
Waa saas.
Cabdigee markaas tiri, dhakhtarkaasaan ka shaqeeya ay tiri. Haa, waan aqaanaan ku yidhi. Horta muxuu ka shaqeeyaa aan ku yidhi.
Waa saas.
Markaas waxay tiri, waa sii hubsan rabaa anigoo ogaaye ilaa dhakhtarkiisa maadaama aanba tegin. Waxaan yidhi, naagtan bal warsa bal naaska eh. Waxay i tiri, no responsibility ay dhahday.
Waa saas.
Wax waajib wax oo mas-uuliyad eh shaqa mas-uuliyad la'aan uu haya ay tiri.
Uu hayo ma
Maxaad ka wadaa aan ku yidhi. Markaas waxay tiri, kaa qaad, kaas dhig, ay ku shaqeeya ay tiri.
Waa la amraa macnaha.
Ah, Take that, leave that ay uu ku shaqeeyay tiri. Muddo dheerna uu ka shaqeynaya.
Waa saas.
Marka waan hubsadee, ma ogtay? Markaasa waxaan idhi baabuur waxaa yidhi, bardi waa qabow badan, barafaa da'a beledka aan joogno. Waa Jarmalka, marmar qaar waa qabow badan yahay. Bardi waa qabow badan, barafaa da'a beledka aan joogno, baabuur madow bidhaantayda fiiri, baahi kuma jiifta. Wuu faanayaa macnaha.
Waa saas.
Markaas wuxuu yidhi bustiyaal aan iibiye, beecsharo aan wada, buuq ha laga daayo, uu yidhi.
Waa saas.
Banaankaas ka soo qaaday booli waa nin yidhi been ayaa sheegay, Bombeyaa laiga keenay, boosta lagu Bombeyaa laiga soo diray, boosta lagu keenay, uu yidhi. Yani alaabtii tuurtuurka oo banaanka wuxuu leeyahay dibiddaa laiga keenay oo saasaan u iibiya.
Markaasuu dadka sii iibinaya.
Yaa dadka sii iibinaya.
Waa saas.
Markaasuu yidhi Bundes maxaa yidhi, anigoo u baawsaday BG Clinic, waxaa la dhahaa meesha uu ka shaqeeyo, waa dhakhtarka mogta. BG Clinic anigoo u baawsaday, bukaankan daweeyaa ee buuqa laga daaya.
Waa saas.
Baawsi waa taqaan sooma?
Ahay, waa la Ahay.
Waa soo dhedhegayey. BG Clinic anigoo u baawsaday, bukaankan daweeyaa eh buuqa laga daaya, dad baa i dhahayeen macnaha ma ahid dhakhtar.
Waa saas.
Bundesrepublicna waxaa la yidhahdaa dowladda, sidii Jamhuuriyadda Kenya oo kaleeto. Bundesrepublicana waa ii bogto, baasaboor isiise, buuq ha laga daaya. Nin baa saas yiri, aan yiri Ayaga asxaabtii waxaan ku yiri nin baa saas yiri, ayaga ha raadiyeen miduu ahaa.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxyaala yaroo saas oo kaleeto isku dadayay waa iska jiraan, laakiin fahmadaydu waxaan umaynaya inay gashay qoraalka iyo waxyaalahaas inay gashay ayaan qiyaasayaa, oo wixii intuu aabahii intuu ninka gabyaaga eh markii laga farxiya waa ugu gudladaa.
Waa saas.
Markii laga nixiyana wax ka naxa uu arka ama laga xanaajiyaan dhaha. Markii laga xanaajiyana wuu gudladaa oo gabayga haddii marka uu ku gab yar aabahii wuxuu dhihi jiray uu ku daandaansanaya hadal yar uu ku leeyahay, nin miro guraya geedaha miraha leh, geed miro bixinaya haddii la goyna u arka aabahii wuu la dagaali jiray. Marka wuxuu arkay nin oo maaragtay geed goosi inaad taqaan in kale ma garanaya, geed goosi la yidhaahdo, halkan walnut la yidhahdaa, waaba gudihiisa wuxuu leeyahay sidii loos ahaan waxa ku jiro, korna waa laga cunaa. Marka goosi oo miraha laga cuno laga gurto, nin ood ka dhigana u arkay geedo kalena ay meesha yeelaan. Markaasaa wuu daandaansaday, marka hadal yar uu ku yiri oo ku tuuray, markaasaa asagana uu iskibriyo oo wuxuu yiri aniga wax geed aan arka waa gabay u tiri ku kala waxba. Marka ninka waa inuu godladaa ninka gabyaaga ah Wax uun shucuurtiisa kiciyey kii asaga ahay oo gabayga sa usoo dareeraya.
Aad iyo aad.
Anigi iyo manayna dadkii la dhashayba wax saas eh ma hayaan. Wax dhaxlay ma jiraan, laakiin dad kaloo maaragtay ilma adeerka iyo saas u gabayaan waa jiraan.
Ma jiraan. Way hal su'aal haddaan kaa weydiiyo, halgankii NFD ay ku dooneysay Soomaaliya inay ugu biirto, inay Soomaaliya xilligaas go-aanka ay qaateen ay rabeen inay ugu biiraan iyo inay Kenya ka mid noqdaan, midkee u faa'iido badnaa ama u wanaagsanaa?
Waa tii haddayba aan kuy soo yara taabtiyo, waxay ku xiran tahay xilliga iyo asbaabaha. Marka hadda Soomaalida hadda Kenya haddaad weydiiso, intooda badankooda waxay ku dhahayeen inaan Kenya aan ka tirsanaana dan noo ahayd, oo maaragtay nimankii shafta loo bixiyo gaalada ay Kenyaanka kale ay shafta u bixiyaan, oo dadna Soomaalidana ay u taqaaniin gobonimo doon iyo dad oo xorriyad doonaya. Haddaysan kicin oy Kenyada iska ogolaan lahayd, Soomaalida Kenya ay Kenya ogolaan lahaayeen, maanta Kenyada kale aan la sinaanayn ama waaba ka hormarsanaan lahayn. Dhinaca kale waxaa barbar taalla, haddii Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya ay kulli ay maaragtay xorriyadda la wada siin lahaa Soomaaliya marka la siiyey, Soomaaliya intay gaari lahayd waa oo wada jirta. Marka yaa u fiicnaa? Jawaabteeda cad iyo madow looma kala bixin kara. Waxay ku xiran tahay hadba xaaladaha.
Xaaladaha.
Marka xaaladan la fiiriye ee Soomaaliya sida loo qasay iyo siday siyaasa ahaan gumaystihii uu maarata u kala qaqaybi, marka loo fiiriye, waddan waxaa la yidhahdaa dad kala jinsi ah ayaa waddan la yidhahdaa. Marka Dhinacaas Masai way kala go'on tahay, xuduudka Tanzania, xuduudyaha oo dhan way kala go'on tahay. Marka Africa dhama aaba nin baaba ku qaybsaday gumaysiga markuu qaybinayay 1884-tii, adi intaan qaado hebelow, adi intaan qaado bal qalin baa lagu xariiqay, waxaan awooddeeda anaga lahaynin maaha. Marka sidaa darteeda 63-dii inay ahaydaan u malaynaa markii ay madaxdii, markii iyadoo xurriyadda, wadamadii xurriyadda maaragtay heleen, ay ku shireen Ethiopia, waxay yidhahdeen: "See wax yeelnaa?" Qolooyinkii dhexda maaragtay ay xuduuddii ay ka kala maraysaa, maxaan yeelnaa? Waxaa un ugu dambays lagu heshiiyey, haddaan la yidhahdo xuduuddii aan toosinna, weligaan ma kala baxayna. Marka sidii un aan ku dayna, ilaa waddan waxaa la yidhaahdaa dad kala qowmiyad ah. Hadda Yurub aanu kusoo arkay in xuduudda la sheegaaba waa wax maskaxda ma ogiye. Haddii wadamada maaragtay ay iskaashadaan oo maaragtay hadda Soomaaliya markay xoog leedahay, Soomaali soo aniga xuduudda ugu dheer Soomaalida Kenya, soo Soomaaliya lama lihin, waa baraarayna annagana.
Aad iyo aad.
Haddii dhibka dhinacaas uu jiran maarata uu jiran, annaga dhibkooda kow anaguna soo gaaraya. Marka waxaad arkaysaa Holland aad ka tegaysaa, hadaad baabuur u wada, waxaa uu lagu leeyahay meel xuduud ah ay askar taagan ma laha. Calankii maad arkaysaa oo bedelmi iyo meelihii wadada magacii oo kale bedelmi baad arkaysaa.
Waddan kalaad gashayba.
Wadan kalaad gashay, ku kalaad sii dheen magaa sii geli, waad sii socon. Marka waxay yidhahdeen dadkii wax bay wada qabsadeen, xuduuddii wax jiraba ma aha markaas.
Aad iyo aad.
Xuduuddii waa un administration, waa un maamul ma ogiye. Marka xuduuddaas haddaba haddii Soomaaliya sida ay tahay, Kenya sida ay tahay, waxaaba la arkaaba inay 100% ka fiican tahay inay Soomaalida ay kala wadan saas ugu kala jirto, maarata Soomaalida kaloo dhexdeena ay maarata ay xoog u leedahay oo hooyadii ah ay kor iyo hoos.
Aad iyo aad. Aad iyo waay. Aabba weligaa ma wareysatayoo ma weydiisay sida uu macnaha u arkayay go'aankii uu qaatay ee ahaa in Soomaaliya ay ka mid noqdaan?
Toos maanan weydiinin, laakiin marka isagoo odayaal la sheekeysanahay, waxaba waxay ahaayeen hir socduu ahaa, ma ahayn wax qof gooni gooni oo markii hirka socdaa Soomaali weyn ahaa. Wataan heesaha Wajeeray kasoo hoyo hororka iyo waraabaha, heesa saas oo kacaan macnaa kicin ayaan xaggaas noogu soo yeeray.
Soomaaliya.
Ha. Wajeerna waxay ka wadaan waa NFD dhanay ka wadaan mogta.
Waa saas.
Wajeeray kasoo hoyo hororka iyo waraabaha. Marka gabayo badanaa la tiri oo xaggaas lagala soo tiriyo, waana la xamaasadayna waa la kiciyey dadka de Soomaalidana. Soomaali waxay ahaayeen markaa dad si maarata saan dhaamo oo si urfiyoob oo maaragtay damiirkooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda ay ku weyntahay ahayd ay ahaayeen.
Aad iyo
Ee xoogaa waxaa naga xumaa dowladnimadii waa naga yara maqneed.
Aad iyo
Dowladnimadii iyo ma ogtahay iyo waxa kale iyo habkaan u noolayna waa kala nooc, ma ogtahay, habkaan u noolayna oo qolo qolo iyo mag la kala qaatay iyo waxyaalaha waxaas maaha. Dowladnimada iyadoon si fiican loo baranin ayay maaragtay aan durbaba ay dhibaato kala sii dhacday.
Waay, waxaan u imanaynaa Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay. Waxaad ka shaqaysaa arrimahan xalinta khilaafaadka iyo isbeddelka cimilada. Bal arrintani dabcan hadda Jarmalka degan tahay, hay-adaad la shaqaysaa, meelo kala duwanna waad martay. Bal ka waran arrinta xalinta khilaafaadka haddaan soo qaadanayo isbeddelka cimilada. Horta maxaa xiriir oo ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo xalinta khilaafaadka?
Waa su-aal aada u wanaagsan, maaragtay, waana ku mahadsan tahay. Waxa u dhexeeya xalinta, macnaha isbeddelka cimilada iyo khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka waa calaaqaad weyna ka dhexeeya. Aniga markaan soo barbaarayay, webi Daawo la yidhahda waa webigii aad masaarta iiga dhuntay, ma fahantay? Agteeda iskoolka naga ku yeelay. Wuxuu ahaa gol oo maaragtay geedo waaweyn oo baarar ah ku yeelay oo libaaxa, baroodiga, cidood nooc kaste aan ku arki jiray. Maanta haddaad tagtid 50 sano kadib ama 40, 50 sano kadib aan dhahna, haddaad tagtid meeshii aan ku dhashay oo ma dhulkii aan meesha aan kasoo cabi jiray, maxaa la yidhahdaa, aan geela kasoo dhaansan jirnay oo markii dambena iskoolka naga agtiisa ahayd, biyihii unbaa ku munuq, wax geed ah iyo xayawaan horta xaggiisa iska daa, macal daanyeertii baa ka guurtay. Biyihii bis ah Baad arkaysaa. Marka cimiladii waa mar haddii xayawaankii meeshii uu ka baxay iyo maaragtay deegaankii uu nabaad guur ku dhacay, dadkii waxay noqdeen markaa saameyn bay weyn way ku yeelatay. Calaaqaadka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo oo khilaafaadka, roobabkiyaa teelteel noqday oo roobka Ilaahay inkastoo subxaana watacaala asaga roobka uu noo keeno, haddana wax kasta wax baa ku sababaa.
Aad iyo aad.
Marka bakerigan haddii aad dhulku meelkaas maaragtay dhagaxaas uu ku dhaca, wuu jabayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa sababay inuu bakeerigii jaba, dhicidaasaa sababtay.
Aad iyo aad.
Marka musabibaad wax sababa, marka geedahan dheerdheer iyo dhirtan iyo oo jaqda eh waxay soo jiidaan maaragtay daruurahay soo jiidaan oo meelaha ay ku badan tahay Dhirtu, gaar ahaan tan dheer dheer, roobkeeda wuu badan yahay.
dhirtu. Aad iyo aad.
Markii nabaad guurkii uu dhacay, waxay noqotay in roobabkii ay teelteel noqdaan, meel fulaan meel fulaan oo roob ka daay, meel kale. Marka meeshii markii roobkii meel dheer uu ka da'a, meel gooni uu ka da'a oo beel fulaan ay degan tahay oo laisugu yimaada, khayraadkii yaroo meesha ka yeelay waa isku dhaca imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka kow, marka waxaa isbeddelka cimilada sidee saameyntaas loo yareeyaa oo xal haddaa la sameynaya, see xalka markii ay qolooyin isku dhacaan oo isku dhac yimaada, see horta ka hortag loo sameeyaa? Ka hortag ayaa ka wanaagsan daweynta.
Aad iyo aad.
Ka hortag in la sameeyo, in la soo celiyo isbeddelka cimilada sidii maaragtay geedo lagu abuur lahay. Inta haddaad geed goysid, geed abuur. Xataa markii wadamadan adduunka oo dhan alwaax waa samaystaa, geedo waa gooyaan, laakiin geed markaad goysid, geed waa inaad beertaa. Haddii kale wax jira maadaama isbeddelka cimilada uu meelo badan saameeyey, dowladahan hay'adda way la talisaa, hay'adda aanan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya meelaha aan ka shaqeyno way kala talisaa oo gobolada, dowlad goboleedyada waa lala taliyaa oo sidii alternative livelihood wax la yidhaha, hab nololeedka cusub see loola qabsanaya, sidii masalan tamarta qoraxda laga dhalay se wax loogu karsadaa oo maaragtay aanan geedo qoryo loogu baahnayn in geedo la gubo. Dabeesha see maaragtay loo isticmaalaa oo maaragtay iyadana tamar looga dhaliyaa. Waa labada walxood oo ugu fiican oo tamarta laga dhaliya, waa dabeesha iyo qoraxda, waana haysanaa. Marka calaaqaadka ka dhexeeya waa kaas oo maaragtay in markii ay isbeddelka cimilada saameyn keento oo roobabkii ay meelo meelo ka da'aan, qolooyinka kale inay maaragtay isku dhac u imaanaya.
Way Soomaalidu isku dhacoodu wuu badan yahay, sababtuna dee dabcan isbeddelka cimilada ku yimaaday iyo Soomaalida dee xoolo dhaqato oo reer guuraa ah oo maanta meel roob ka isugu tegaya. Marka ma dhaxaasa maraan sheekaysan hadal cajiib aad igu tiri oo waxaad tiri Jarmalka waxay dhahaan dadkiina u tabliiqeeya.
Tabliiqey.
Tabliiqeeya. Marka bal tabliiqeynta aad tabliiqeynayseen ee dadka aad u tegayseen, maxaad ku aragteen? Maxaase xal ahoo dadka aad u hayseen u geyseen?
Anigii iyo nin kaloo isagana Muslim eh oo wadanka Bangladesh ka yimid laakiin Jarmalka degan ayaa waxaan sameynaa qayb maaragtay mashruuca ka mid ah oo hay'addaani ma aha hay'adaha dadka quudiye ma aha. Waxa weye annaga waxaa wacyigelinaan samaynaa dadkan, waxaan u sheegnaa in ay horta kalsooni dareemaan oo ayaga isku filnaansha oo ayaga wax maaragtay awoodooda bani aadama. Ilaahay subxaana watacaala "walaqad karamnaa bani aadama" markuu yidhi, qof walbaba karaamadu leeyahay, awoodna wuu leeyahay. Sideed kusoo saaraysaa awooddaada ood wax ku qabsataa? Maxaa la yidhi, tuulada ninka joogo tuuladaada u daneey. Geedkan aad goynaysa hadhow cunugaada maaragtay hoos horgelaya, guntana lagama gooyo geed hadduu kuu gabaad yahay. Marka cunugaadii iyo dadkaadii iyo caruurtaadii iyo qaraabadaadii hadhow hergeli doono. Marka in qofka tuulada joogo oo iyo kan degmada joogo iyo kan gobolka joogo inay kulligood ay noqdaan dad meesha ay degan yihiin horta daryeela oo cimiladii haddaad daryeeshi aad daryeelin, saameynteeda bini aadanka adigay ku saameynaysa oo dhow inaad nabaad guur dhaca. Waxaaba laga baqaa la yidhi sanado kadib aan 40 sano, 50 sano soo socoto, in saxaraha maaragtay koonfurta maaragtay waqooyiga Africa Waaba soo socdo in yar yar in Soomaali maaragtay inteeda badan inay saxaro noqotaaba dhici karta. Saxarahana saas u noqda marka geedaha laga guro. Hadda aniga waxaan gelinaa magaalada Mandheera, magaalada nafteeda, in maaragtay agagaarkeeda uu geedo fara badan oo sidii mareer iyo ay lahaan jireen. Hadda markii geedihii dhanka ay ka dhammaadeen, dabeesha yani toosay kuugu dhacaysaa oo roobkii maaragtay badnaa oo di'i jiray wuu maaragtay uu yaraaday. Waxay noqotay marka waxaad arkaysaa dhulkii inuu saxaara saxaara iska sii noqonayo. Saxaaradana saasay ku bilaabataa oo maaragtay lama degaanka, saxaarada waa lama degaan. Marka dadka tabliiqa aan u noqonayna markaan tagnaa waxaan ku nidhahaa, maadaama laba muslim aan nahay, qayb ka mid ee mashruuca wuxuu yahay wacyigelin oo loo marinayo idaacadda. Riwaayadaan sameynaa. Marka riwaayadan isla aan alifnay ani asaga oo goosgoos ah, macnaha goosgoos ma musalsal ah, goosgoos maaha, waa musalsal socdo oo hadda maanta sheekadeeda bilowgeeda si ku bilowda haddaan ku dulmar lahay way dheeraani, laakiin ulajeedada waxaa waaye ayey iyo wiil ayey, wiil ay ayey u tahay, maamo ayey iyo wiil ayey u tahay, oo reerkaas intaas kaa kasoo hartayba inta kale dagaal beelada lagu laayay, macal xoolihina waa laga dhacay. Marka maamadii meel tuula ay la soo degtay, wiilkii ay maaragtay ay ayeygu ahayd iskool ay geysatay, eydaa marka soo korisay wiilkii oo 15 jir. Marka mar walbaba sheekadii ayeydaas oo maamo waaye arag ah iyo wiilkii oo maalin walba iskoolka wuxuu ka soo bartaa iyo waxyaalaha casriga ee kala sheekaysanaya wax dhacahaya ayaan rawaayadda ku salaynaa, wixii maalintaas dhacaya, wixii isbuucaas dhacay. Marka waa tii aan qayb yar kuu sheegay markaan aan kaaga sheegayo qayb maaragtay isbuuc, labada isbuucba mar baa la sii daayaa, oo markii intii raadi FM laga sii daaya rawaayadoo 20 daqiiqa soconaysa, marka la dhegeysta mawduucii marka ay ka hadlaysiyaa laisla munaaqasheeyaa, oo dadka xagga noo joogaya maaragtay usoo yeera khubaro oo hadhowna telefoono maaragtay dadka dhegeystayaasha ay soo dirayeen. Marka habkaas ay wacyigelinta waa tii marna marka waa mawduuc, marba waa mawduuc ay ka hadlayeen oo rawaayadda aan ku salaynayna. Marka rawaayadda ninka kale maadaama ajnabi uu yahay, asaga habka rawaayad samaynta rawaayadda, markaan kuleeyahay rawaayadda waxaa weeye si dhegeystayaasha ay u fahmaan, rawaayadii maqal iyo muuqaalka ahayd maaha oo la dhigi jiray, waxa weeye tan Waa mid haa.
Idaacadaha. Dhegeysi ah.
Dhegeysi bis ah. Marka sheeka waa sheeka. Marka rawaayadaasaan mar walbaba usoo gelinaa mawduuca markii iyada jira oo marka meesha ka dhacahayo usbuucaas, labadaas wiilasha meesha joogaan wareysanaa maxaa dhacay, haddii ay jirto ceelal la qoday ama asgaa ama dad oo maaragtay qolooyin isku dhadhaceen iyo waxaas haddii jiraan, rawaayadda saasaan ku salaynaa. Marmar qaar xataa markii loo baahdo anaa jelayaasha ka mid noqdo, maxaa yeele mar baa oday reer baadiye loo baahanaa, nin gabyaa ah loo baahanaa oo maaragtay matalahaye. Marka marmar qaar hataa oo jelida waan ka qayb galaa. Maadaama ay wuxuu maaragtay aayado qoraal aan ku daraynaa, mahmaha Soomaaliya lagu daraa, shaqadayda waa taas. Waxaa lagu darayaa gabay yar, maahmaha Soomaaliyeed ama maaragtay xadiis nabiga sal Allahu alayhi wasalam ama aayad qur'aan ah oo mawduuc marmar qaar soo geli karta. Marka marmar aan tagnaa xagga, markaan xagga tago waxaan ku yidhahdaa, war nimin yahow, Jarmal baa qarash nagu siiyey inaan tabliiq ahaan idiin imaano. Ulajoodadiina waxay tahay, war ha digaalinay dadow joogo ya waxaan aan idiin soo tabin hayno maaragtay waa uun khudbadii oo maaragtay ittaqullaha unbaa ka dhiman moogiye inta kale war khudbadii waa war ha dagaalaminaya, Ilaahay ka baqa ya cimiladiina daryeela, maaragtay dhulkiina beerta. Aabahii gabayadiisa waxaa kamid ah aan xasuustay, nin wuxuu arkay waxyaalo kale ku mashquulsan oo sida hadda kii aan kuu sheegay oo kaleeto, anigoo u baawsaday dhakhtar baan ahay dhahay iyo waxyaalahaas u arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, rukow rag waa dhuminhayaa dhamaca qaarkii, dhabiibaan ahoo nin dhiig tufaan dhabarka jaaxa dhimir la'aan waa uu yidhi ya.
Dabiib baa
Dabiib baan ahoo nin dhiig tufaan dhabarka jeexa dhimir la'aan waa. Wuu waday, wuu waday, dhagax shiil dhurwaa dabaka gooy dhimir la'aan waa. Beri baa maaragtay u arkay lacagta liiradii oo hore oo maaragtay Talyaaniga. Marka intuu gooyay bahalkii shilin ahaanta ahaa Ayuu macdan yar oo sida digsiga oo kaleeto uu ku oo maaragtay double koobi uu kasoo qaadaya, macnaha lacagtii uu badina saas. Ninka waa nin fahmo badan u ahaa, laakiin dee waxaad u tababarin dabiib baan ahoo nin dhiig tufaan dhabarka jeexa, waa sidii kii Jarmalka jooga kuu sheegay, dhimar la'aan waa suu u wada. Wuxuu yidhi: "Dhulka fala dhiintoy sacaadaqa adba waa dhargii dheef haddaa dooni." Marka dadkii xoolaha ka dhimaadeen, nimcada dhulkay ku jirtaa, biyo dhulku laga helaa. Beertii waa dhulkaasi. Marka dadkii oo xoolaha ka dhamaadeen markay magaalada iska yimaadeen oo iska saaqidayeen, in dowladdiina ay ka caawisa, dadkiina ayaga dhexdooda ay iscaawiyaan, dadkooda tusaan habka. Ilaa dadka haddii awoodooda la tuso waa shaqaysanayaan. Waa dadka madaxdanada meesha ay maaragtay hawsha ay gabeen, waa inay dadka awoodooda tusaan, ayagana horkac u noqdaan. Ma aha inay soo tuugsadaan oo wax kaash u keenaan ama wax yaroo maalintaas waxaa la yidhahdaa spoon feeding lagu yidhahdaa af Jarmalka, in macalgad un maanta lagu qodiyo sidii hay-adahan maaragtay United Nationka ay sameeyaan. Hadhowna markii ay ayaga waxba ku hayn waa afka kala taagi. Waaba maamaha Ingiriis oo waxay leedahay: "Malaay ninkii ku siiyey hal maalin ayuu ku quudi. Habka malaay loo dabta ninkii kuu sheega weligaa ayuu maaragtay Marka tabliiqa aan usoo noqonay, nimankii way yaabeen.
Ku quudiyey.
Waxaan yidhi dan uu ka leeyahay ma laha, hay-adaha kale dan bay leeyihiin, waxaas dee la dhihi lahaa. Xataa magacooda ma sheegna. Hay-adda annaga hadda oo maaragtay projectan gelinaysa, xataa magacooda meel lagu xayeysiiyey ma laha. Marka laba muslim ahna waa idiin soo dareeno oo reer gobolada Dhaxow iyo Hiiraan oo labada meelood ay ka shaqaysa, bal taasna ba tixgeliya bal.
Waa saas.
Inuu tabliiq Jarmal dan kale aan lahayn.
Aad iyo aad.
Ay niman laba muslim iyo weliba dadka kale oo ka shaqaynaya, labada waa anaga Jarmalkan joognaa, laakiin dadka kale oo reer nin walba meesha uu joogo uu ka shaqaynaya, macnaha oo maxalliga ah. Saas waa marka tabliiqa aan kuu sheegay, kaas buu ahaa.
Kaas weeyaan. Waaye, aad baad mahadsan tahay. Cabdirashiid, katan waxaan ku hayaa waxaa weeye waxaan malaya waa laba bog, waa buug ahaan laakiin.
Waa afar page.
Waa afar page.
Waa halkaas laafitadaas oo maaragtay afar page ah.
Adaa qoray. Waxaa ku yaala alifkii.
Alif axmala ku yaala.
Alif waxmalihii oo dabcan qof alaala qofkii doonaya, xataa hadduu uun carabiga aqoonin, wuu fahmi karaa.
Waa inuu Jarmal yaqaana. Qofka lagu fasiriyo waa inuu yaqaana.
Waaye, afka hadda uu ku fasiran waa Jarmal.
Waa Jarmal.
Adu marka ujeedkaad ka lahayd inaad qorto muxuu ahaa?
In shirkadaas oo dhinacaas kale ku qoran oo Pons la yiraahdo waa shirkad buugagta daabacadda. Marka ayaga maaragtay contractada siiyeen, waqtigaas waxaa la daabacayay buugag afaf badan ah oo alifkaas ah la daabacaya, oo alfabeetka ah oo afaf badan ah, iyo kuwo kaloo kuwan ku xigay oo marka dambe adiga isbar la yiraahda. Macnaha buugag waxaa jira xataa af Ingiriiska adiga aad isbarayso codkii leh oo dhegaysigii, macnaha iyadoo maalan rawaayad ahaan dad oo wada hadlayiin oo maqaayad wax ku cunayin, kuwo tareen raacayin, kuwo wadada gudbayin, kuwa marka meel mawduucyo badan iyagoo dhegaysi cajaladii ay wadataan. Marka bilowgiya marka wuxuu yahay ruuxa horta markuu luqad baranaya muxuu ka bilaabaa? Alfabeetkuu ka bilaabaa.
Alfabeetka ahi.
Marka alif wax male, alif wax malena waa kaas oo afar page laga dhigay oo Jarmal loo fasiraya. Ayaga marka waxay siinayeen qofkii ama wadan Carabi aaday raba ayaa gadanaya, ama diblomaasi noqoyaa ama becsharo aadayaaba, waa inuu maadaama uusan Laatiin ahayn af Carabigii, waa inuu horta bilowgii ogaadaa xarafkan Carabi, alfabeetadaas. Marka alif wax male afar page lagu macneey waaye. Hadhow shirkadaas maaragtay ayaa iibgeysanaysa, laakiin anigii ayaa Carabiga aan qaatay. Luqado ilaa 10 ay ahayn oo Ruushka ku jiro oo luqadaha kale oo maaragtay Yurub lagaga hadlay oo ku jiro, Chinese uu ku jiro ayay ahaayeen. Marka shirkadaas ilaa hadda wixii oo Carabi ay u baahdaan anaa u qoro.
Adaa u qoro. Waayahay, qofka tusaale ahaan hadda Jarmalka ah ee doonaya hadda inuu aado Imaaraadka kale tusaale ahaan,
Halkaasuu ka bilaabaya.
Halkan ka bilaabaya.
Halkaasuu ka bilaabaya, inkastoo hadda Beryahan kaas waxaan qoray 2005-tii. Kadib marka waa tan YouTube iyo waxyaalaha badan waaba soo imaadeenoo beryahan yani maba loo baahnaa buugaagtii. Laakiin kadib haddana mid weyn iyo ku kaloo weyn, kuwo badan aan qoray, kuwo qaxootigaan u qoranaya jira oo yaroo markay qaxootiga Carabta ay kuwii Syria dadkii ay 2015-kii isla shirkadaas ay qortay, Carabi iyo isfasiraaya iyo Jarmal iyo Faransiis isfasiraaya, oo macnaha qaybta Faransiiska eena nin qof kala qaadanaya, Carabiga qaybtiisana anaa qaatay. Saasoo kalete marka buugag badan oo saas kaleto shirkadaas aan u qornay. Marka qofka marka uu Carabta aadayo oo kaleto oo Jarmal uu yahay, marka waa inuu helaa buug u sharaxaya, maxaa la yidhahdaa, af Carabiga horta muxuu yahay, ilaa baabuur buu ku wadanaya, waxaa arkaa inuu meeshu ka shaqeynaya af Ingiriis oo kaga shaqeynaya, laakiin markuu wadada kusoo dhaca meelo badan calaamooyinkii wadada waxaa ku qoran Iyo haa, Carabiga ku qoran.
Carabi. Laga yaabo meel ay ku qoran tahay "Hagelin."
Bidax u leexa ama ha gelin ama inuu marka saasaa ay ugu baahan yihiin inay xoogaha wax u bilaaban yihiin.
Way qofka hadda maanta Muqdisho jooga, hadda Muqdisho ka soo qaadano oo caasimadda Soomaaliya ah, waxaa weeye lagama yaabo inuu barto luqadda Jarmalka oo kale. Waxaa laga yaaba inuu aaminsan yahay inaysan danba ka soo gelaynin, laakiin midka Jarmalka jooga wuxuu baranayaa Carabi.
Carabi barana, af Soomaali.
Si Uu tago macnaha wadamada Carabta oo kaleete uu u fahmi karo luqadii Carabiga, meelaha waxa ku qoran oo kaleete, hadii meesha ku qoran tahay ha gelin, meeshan ha marin hadday ku qoran tahay, meeshan halis wey hadday ku qoran tahay, si uu fahmo kaleete. Marka waxa weeye waa tusaale fiicanoo qofka lagu dareensiinayo inuu mar walba waxaa weeye luqadda ay muhiim tahay inuu barto. Waaye marka kan mooyaan wax kaloo qortaa jira?
Waa badan yihiin. Hadda aniga ma ishan kuma hay, internetkana waa laga helaa. Shirkaddan waxaan u qoray ilaa iyo afar shan buug meelahaasaan u qoray oo Carabi ah. Kuwa oo maaragtay alifkaas laga bilaabay ilaa Carabiga dhamaalay iyo qawaaciddiisi iyo maaragtay naxwahiisii oo iswato isfasiraya oo Carabigii iyo Jarmalkii ah iyo isagoo haddana Ingiriis iyo Jarmal iyo Carabi ah, kuwo badanaan u qoray oo internet ku jira, laakiin shirkadaas xuquuqda iska leh.
Aad iyo Way waxaan rabaa inaan kusoo gabgabayno gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida, gobolka hadda kasoo jeeda ah. Dhowr jeer musharax xildhibaan baad noqotay, inkastoo aad ku guuleysanin. Welina dee waa da' yar tahay, waa laga yaabaa inuu hunguri kale kugu jiro. Gobolkana inta badan dib u dhac weyn baa ka jira dhanka horumarka. Markii hadda 2010-kii la hirgeliyey dastuurkan cusub, fursado badan oo gobolka awal hore uusan heli jirin buu helay. Waayo gobolkii Waqooyi Bari saddex ismaamul buu noqday: Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera. Ismaamul kasta isagaa ismaamula, dhaqaalihiisana wuu hayaa, billions bay sanad walba ay helaan. Marka maxaa ka maqan siyaasiyiinta? Sababta maxay tahay iyagoo dhaqaale intaa la eg helaya, haddana maxay tahay sababta weli dibdhici uu gobolka ugu sii jiro?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Horta midna waa mid taariikhi, waa tii haddii aan kasoo hadalnay NFD inay ay waqtigii xorriyadda la helay ay xamaasadii iyo hirkii socday oo ahay Soomaali weyn ay ku bilaabatay, ay maaragtay ay la jaan qaadeen oo ay la dagaalameen dowladdii cusbeedood oo xorriyadda qaadatay, oo markaa tuhun uu labada dhinac ka dhacay ilaa muddo ah, ugu yaraan 20 sano inay gadaal u dhacday. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhibaatada ugu weyn horta waxaa waaye barbaarinta. Waa ruuxu aslanba haddii qofka la fiiriyo siduu ku soo barbaaray markuu yaraa ayaa aad muhiim ugu saameynaysa noloshiisa. Ilaa ninkaas cunugaas iskoolka dhiganaya habkii loo soo baray, hadduu cunug caasi ahay oo dadka dhagaxeeyey uu ahay oo maaragtay oo rafaad badan uu ahaa oo haddana meel qajajaca iyo wax wanaag ba aan loo sheegin, laakiin imtixaankii wax walba uu ku fiicnay, kaasa madax uu noqonaya ama boliis madax u noqoyaa ama siyaasad dhinaca siyaasad noqoyaa. Macnaha mathal ahaanaan kaaga soo wadaa barbaarinta. Aniga hadda xagga North Eastern markaan adduunyada soo maray, marka adduunyada kale markaad aragtid wax ay ku xun yihiinna waad arki, sawir baa horta gadaal u diraysaa.
Asaas.
Markaad wax aragtid oo wax fiican aragtid, waxaad leedahay, "Alla, meeshaas Awow, dhulkanaga saas kuma aheene. Sawiradii aad arkaysaa haddaad tahay qof oo maaragtay fikiraya aad tahay. Marka waxyaalo badan oo isu tagay annaga xagga cimilada marka la dhahaa, maalan kaaga soo qaadaya intaan su-aashaada ka jawaabin. Waxaan ku toog barin jirnay qooleyda iyo waxyaalahaas ka turtuuri jirnay, mulaca baalka la yidhahdaa, qorortada iyo waan dili jirnay. Wax macallin naga celinaya ma arkin. War waxaan cimilada ay ka tirsan yihiin xayawaankan Ilaahay maarata cimilada isu dheelitiraaye, haddayba ku dhibahayn ha tuuryeyn oo ha dilin, waxaan dhihi jirnay. Markan aniga maanaan arag. Marka sidaan ku sheegay, ninkaas geedaha miraha leh iyo geedka oo qodaxda oo wax lagu ooto aysan u kala socneen wax u sheegayaan jirin. Markuu soo barbaaray ninka aabihii la kulmay oo yiri goosiga miraha la gurta ee waad ku gulaalmiya gaarka qaad gabi uu u tiriyey. Horta mid waa midaas oo habka barbaarinta ah, oo hab maamul iyo waxaas naguma soo barbaarinin. Qaybta ugu weyn waxaa qaadanaya madaxda. Madaxdii meesha laga soo doortay, haddana looma xulinin. Adiga Soomaalkin marka xoolaha geela waa loo qooriyaa, soo maha? Dig reer geel inaad taqaanid ma garanay. Yani riti qoori ah ayuu keenayaa maaragtay si uu nerge fiican iyo riti kale oo fiican u dhala. Dibiga saasoo kaleeto. Marka madaxdana waa in la qooriye. Maxaa lagu qoorinaya? Iyaga caqliga iyo kartidooda lagu qoorinaya, laguma qoorinaya. Xataa haddii xataa qaraabadaada nin ee aad rabtid oo adiga aad tahay laandheerta aad tahay ood xoog sheegani, laandheertiina niman fiicanaa ku jira, kasoo bixi.
Waa saas.
Ama naaga fiicanaa ku jiro.
Waa saas.
Laakiin haddana in uun maaragtay mid un layska soo qabta. Marka madaxdii waa inay noqdaan dad fiiri dheer leh oo adduunyadan maanta dadka adduunkan waxay u fikirayeen. Shiinaha oo kaleeto wuxuu ku fikiraa 100 sano, 200 sano soo socoto seen rabnaa inaan noqono, waxaasay ku fikirayeen. Marka ugu yaraan bal ninka MP-ga loo dooranayo 5 sano kadib constituency-kan ama degma doorashadeedkan maxaan rabaa inaan gaara, intaas bal ha gaarta.
Waa saas.
Hadduu saas u fikira oo marka macnaha Ilaahayna waa la garab gelayaa. Xataa hadduu meeshii gaarin, asagoo dhinacii u socdo ku sii dhawaaday bay meeshii ay kii kale ka qabanaya. Ilaa marka aad aragtid degmadan ninkii hore wuxuu ka soo qabtay inaad burburis maaha, adiga in meesha ka bilowdid waa wixii hore lasii dhisay. Marka madaxdii xoogahoo aqoon darri ee marka horon xulashadii horoon maaragtay iyadana aanan ku salaysneen ee sidii laga rabay. Madaxdii waxaa lagu leeyahay, war ninkaan aan shaqalaanaya, adi shaqaad haysataa ee lagu leeyahay. Markii waxyaalaha aniga leegu yiri oo kaleeto waxay ahayd, adiga shaqaad haysataa, waxaa u kala Maadaama Waxaaba u kala socneenba madaxtinimadii iyo shaqada inay kala duwan tahay.
Iska joog macnaha. Ninkanaa shaqa abuur loo samaynaya. Waa saas.
Oo madaxtinimadaas oo baarlamaanka la tegaya inay shaqo ahayn ma ka dhadhacsan.
Dadka waxay u haystaan in shaqa ay u haystaan.
shaqa Shaqa ay u haystaan.
Waa saas.
Weliba waxay qaaladooyinka qaarkood waxay leeyihiin 5 sano markay beelaha qaarkood markay 5 sano hayaan, ilaa isla beeshii baa sana intaas soo lafood sii kale ee moogta, 5 sano markay haystaan waxay leeyihiin, war maxaad maad noo labaysiin shanta hore oo baarlamaanka iyo magaaladu soo kala barbaranaya iyo xafiisyada.
Waa saas. Shan dambe macnaha wax qabanaya.
Shan dambe wax qaban doonaa ya. Marka shaqo ma aha.
Fursad baa loo arkaa macnaha.
Ya.
Dad fursad bay u arkaanba.
Fursad ay u arkaan.
Dhaqaalo ku helaan.
Ay dhaqaalo ku helaan ama wiilkaas shaqo loogu sameeya ama marka taas ayaa horta dhibka weyn eh. Midda kaloo tiri lacag badan fara badan ay maaragtay ilaa markii ay 2013-kii oo ay dowladda hoose la daadejiyey, maaragtay maamulka la daadejiyey, iyadana laba walxooda isu timaaday: aqoon daradii aan kuu sheegay iyo maamul xumadii iyo damacay oo maaragtay corruptionkii ama musuqmaasuqii, wixii dhan oo isu tagtay. Xataa waxaa marka haddii xataa dowladdii waatan hadda marar badan laisku haysta, dowladdii hoose oo lagu sameeyo adiga ismaamul lagu yiri, laguna sameeyo budget, haddii aad adiga aad wax qabsan weysa, hadhow yaad eedeysaa waa. Marka maamul xumo, musuq maasuq guud ahaan markii laga fiiriyey, iyo gaar ahaan madaxdii, maxaa yeelay ninka madaxda waa inuu yidhaahdaa Maxaa muhiim eh, maxaa ka muhiimsan?
Waa saas.
Waa inuu kala sarraysiiyaa oo dadkii intuu fiiriye uu yidhahda maxaa horta uu noogu muhiimsan. Wadaadada hata Soomaalika iyagoo tusbax isku haysta ya iyadoo dhiigga muslimiinta ay daadanay magaalooyinka qaar, qoladaas masaajidka ku tukadaan, qoladaas maxaa la isku gafsiiyey, kuwa waa tusbaxaysaa leeyihiin, kuwa afartaysaa leeyihiin. Yani waxyaalahaas oo waxyaalaha oo maaragtay muhiim aanan ahayn marka ay joogto muslim muslim dilaya. Marka intee ka maxaa muhiim eh, maxaa ka muhiimsan? Ayadoo la oomin yahay maaha in aad dhista suuq aad dhista maaha, waa inaad biyo samayso horta mar hore. Marka taas prioritygaas oo kala horreysiinta ena oo waxaa un keeni kara qofki leh aragti, vision iyo mission oo ah in howlgal, aragti iyo howlgal.
Saas.
Ha.
Saas.
Marka taas waa nugu yartahay.
Su-aal baa igu soo dhacdayo. Markaad tiri maxaa muhiim, maxaa ka muhiimsan, markaad gobolka Waqooyi Bari hadda safar hadaad ku marto, inta badan waxaad arkay tuulo kasta masaajid ay leedahay, laakiin MCH ma laho.
Oo ka warran.
Isbitaal ma laho. Waxaan isweydiiyey marka dadka isbitaal masaajidka dhisay, dhulku waa wada daahir, meel kasta lagu tukan karaa, mawluuc yar bay dadku intay geeda samaystaan iska dhisan karaan. Dadka lacag intay soo aruuriyeen masaajid dhisay, waxaan isweydiiyaa mayba ayar dhishaan farmashi yaroo caafimaado, nin dhakhtar ay fadhiisiyaan.
Sadaqa jaariya waa.
Lan taas uga muhiimsanba. Masaajidka meel kasta lagu tukan karaa, laakiin isbitaalka meel kasta lagama helayo.
Lagama helayo.
Lagama helayo.
Marka taas waa priority. Waa waxyaalaha badan oo meelo kalena waxaad arkaysaa isbitaallo waaweyn oo dhisan, laakiin haddana aanan lahayn qalabkii. Sarti unbaa nin lagu siiyey Contract, qandaraas lagu siiyey, ninaa lacag ku helay.
Qandaraas.
Male. Marka haddaan ku noqdo masaajidka, dhibaato weyn waa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ardada daahir uu nooga dhigay.
Aad iyo aad.
Marka haddii ardada daahir noo tahay, marmar qaar masaajid yaraa ku yaala, masaajidkaas maba buuxsamin, dhis iyo wuxuu iyo geedo kasoo hadduu oo ka samaysan yahay. Ninka Soomaaliga eh, qofka ama dumarka Soomaaliga, masaajid baa lagu dhigaa, aabbaha u sadaqo, bal soo dir, intaas milyan ayuu ku bixinaa. Laxaaf wuxuu u baahan yahay, maaragtay, gogol weyn oo saasuu u baahan yahay, mid weliba xariir uu keenaa.
Waa saas.
Haddii la yidhahdaa ceel biyood ay dadka ooman u qod ama ma ihine isbitaalkaas MCH kaas u samayna, sadaqa jaariya uma arka. Laakiin bini aadanka ayaa Ilaahay xaggiisa ugu muhiimsan derbi la dhisay. Bini aadanka iyo naftaasa ugu muhiimsan mar hore.
Aad iyo
Taasaana ajir badan lagu helayaa. Marka maxaa muhiim eh, maxaa ka muhiimsan in loo fiiriyo waa.
Waayo haddaa waxaad tiri Shiinaha wuxuu ku fikirayaa baa tiri.
200 sano.
200 sano.
Intay joogi doonaa?
Halkee joogi doonaa? Siyaasiga reer Waqooyi Bari.
Reer Waqooyi Bari bal 5 sano, 5 sano bal ka fikir.
Muxuu ku fikirayaa?
Maya, aniga waxaa leeyahay bal shanta sano maba ka fikirayn 5 sano, xataa shantan sano kadib nin inta lasoo doorto yidhahda, "Okay, aniga waxaan rabaa shantan sano ilaa shanta kale iskuma hubo moogta, maxaa inteen gaarsiinayaa?" Ya ma jirto, hataa fikraddaas ma jirto. Waxa u qoran oo uu ku soconaya oo uu ka maarata uu fulinaya ilaa ma ogtahay, hataa haddaad 60% keento, 70% aad keento hadhow, ya ma aha inuu ku xisaabtamo ma aha CDF. CDF waxaa waaye lacagta yaroo oo ay maamulaan dowladdaba ay qoondaysay oo ay maamulaan ay dowladda. Hataa gabar yar haddaa loo soo dhiiba way un qaybinaysaa. Adi lacag dowladda ay qaybiso waa oo macnaha oo horumarkii waxaan CDF aa la yidhaha, inaad taqaanin kala ma garanayo.
Yaan garanaya.
Waxaa la yidhaha
Lacagta horumarinta deegaanka.
Ha, marka taas lama rabo. Waxyaalaha kale oo hogaamintiisa ku keenay oo uu shacabkiisa la kaashanaya oo dowladdiisa la kaashanaya. Waxaan garanayaa wiil deegaanka Mandera 2003-dii buu MCA uu noqday, waa barlamaanka hoose.
Wakiil xaafeed baa la yidhahdaa.
Wakiil xaafadeed uu noqday. Jaamacadihii dibadda isla markii markuu qaatay oo wixii sharcigii iyo warqadihii uu qaatayba oo barlamaanka hoose xaafadeed ka qayb galay, jaamacaddiisii u aaday. Nimankii mudiirka jaamacaddii iyo nimankiiba u tagay, wuxuu yidhi, "Aniga meel muslimiin aan ka imaaday oo saas u yar oo layga soo doortay, waxaan rabaa inaan arday scholarship ii siisid." 15 la imaadaa la yidhi. Ka waran, yacni fikraddiisii ay wax dheeraad ah oo intuu ku calaacalay, ayagana ayagoo ku faanahaya, wiilkii aad wax barteen oo halkaa ka soo baxaya Wakiil xaafadeed noqday ayay siiyeen. Macnaha maskaxdaas inuu ka shaqaysiiya oo hogaankiis nimadiis u tuso oo dadkii oo maaragtay ka shaqaysiiya ayagana awoodooda tuso, wixii ay u baahan yihiinna oo asaga awood u leehayna oo maaragtay ku kaalmeeya. Hal rabo ECDF aan meeshaan lacag dowladda ii soo riday, macaawino yar oo abaaraha loo soo dhiibay, intaas uu sameeyey, intaas waxaas hadal ma aha. Taas hataa gabar yar hadda loo soo dhiibo waa un qaybin leed, wax qaybi leh soo maha, way qaybin kartaa gabarna.
Cillad kale oo dabcan adigana aad ogta, maadaama laba jir aad soo tartantay, yaa jirto ah in qofka markuu musharaxa yahay uu sameeyo ballanqaadyo waaweyn, isagoo og yani dhaqaalaha uu haysta iyo wax walba ogba, dadkii hunguriga ka soo ridaya, rajo badan baa geli. Maalinkuu xilka qabto, dadkii ay ahayd in uu de wixii uu ka ballan qaaday uu u keeno ee la yidhaahdo war wixii aw, markii la yidhahdana wuxuu leeyahay maxaan hayaa?
Rawaayadaan ka sameeyey hadda ka hor, intaanan waqtigaan iyo xilli aan soo gaarin, anigoo dhalinyaro ah ayaan arrintaas aan rawaayad yar ka sameeyey. Aniga rawaayadaan iska samayn jiray oo aan nina ii darsanin.
Waa saas.
Rawaayadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa qaala, waxaa la yidhahdaa qiila waqaala wa qowlu lxaqi.
Waa saas.
Kitaabaha culummada ay akhrin jireen, mataqaana, ay tafsiiri jireen, inta kitaabkan saas af Soomaali lagu fasiri jiray ahaanaan ka dhigay, waana cod dhegeysa bis eh.
Waa saas.
Marka wuxuu kala qabay baabbaab uu kala qabay, waa cajaladii wareeganaysay oo hore waa Rikoorka la gelinaya.
Aad iyo aad ee rikoorka la gelinayay.
Marka baabka waxaa la yidhahdaa siyaasiga ka sheekeynay qaala, marka hebel anoon dhihin waxaa la qaala adi abda dhegeysa wadda rawaayadaya, adigoo aad arkayno oo maqlays ahaan markaad u dhegeysata kitaab la fasirhaya uu egyahay.
Waa saas.
Qaala qaa'ilu, ninbaa wuxuu yidhi, fi zamani alqadiimi, waqti hore, inanii aniga in macnaha carabiga anaa fasirhaya Inanii aniga in tantakhibuunii, haddaad i doorataan, uladidu lakum, waxaan idin macaanaynayaa annahra aljaari, webigaan socdo aan idin macaanaynaya, falaa taxtaajuuna sukaran, sukar ma u baahanaysiin, fatagrifuuna garfatan, abriiqa unbaasaa usoo darsanaysiin, watadbakuuna shaayan qasqasan, shaah qasqas ee aad karsanaysiin Ayuu yidhi.
Waa saas. Macaan.
Waajcalu lakum, waxaan idinkii yeelayaa, beytakum alhooriyo, aqal soomaaliyiinan, beytan masnuucan min alaxjaari, guri dhagax ka samaysanoo daarada aan kiiga samaynaya. Fayaa qoomi ittabicuunii, isoo raaca.
Dadka ayuu isoo
isoo raaca. Fain lam tattabicuunii, haddaa isoo raac weysaan, wata'bow, aad idiidaan, fasawfa tashrabuuna shaayan qareeran wataskunuuna, waxaad deganaanaysiin Cala alhooriyi, aqal Soomaaliga maad ku dhex jiraysiin.
Guryihii. Waaba dambaysay, waaba dambaysay wixii.
Baabka waa baabkii.
Aad iyo aad.
Kuwo kaloo fara badan, qaybo badan ha jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajaladaas waxaa la yidhahaa faqulqulu gebigeeda. Cajaladaas waxaan ku bixi berigaas niman saaxiibadii duubiyo, hadda ma garanaya inay dhijirkaas soo gaartay. Faqulqulu la yidhaha, iska qulqulo magaciisa.
Aad iyo aad. Carabiga ila waa taqaanaa marka waxaa weeye. Waaya Cabdishaad, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo bal fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta ugu dambe.
Jeclaan lahay Soomaali inaad la wadaagto, maadaama aad ka shaqayso xalinta khilaafaadka iyo isbeddelka cimilada, waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida oo reer guraha dhibaatooyin ku hayan ay taasi tahay.
Soomaalida horta adduunku, Soomaalida horta waxay ku mahmahdaan nabad, macnaha mahmaah run bay ku mahmahdaan, laakiin badi yani mahmaahda nafteeda kuma dhaqata. Marka adduunka wax nabad ka wanaagsan waa la wey, horumar maba la gaaraya ilaa nabad la hela. Waxaa la yidhaahdaa qoloqoladana oo Soomaalida Ilaahay ku ibtilayna, aakharana garab kuuma noqonayin oo maaragtay yowma yafiru lmar'u, Ilaahay subxana wataala ku yiri, ya min akhiihi wa ummihi wa abiihi Marka wa saaxibatii wa banihi.
Saaxiibati.
Aakharana maaragtay wax garab uu kuu noqonaa ma laha. Adduunkaana kuwa qoloqolada maaragtay xataa isu buufinayiin oo isgarab socda waa un nin danaysanayo. Waa adi maaragtay Soomaali nin oo xogoho lacag inta soo qaado, tolkaygii yow yaa baahan dhahayo oo socon maaragtay oo ciddiisa xataa reerahooda inta meelaha ay degan yihiin inta taga, war yaa tolkayga oo baahan dhaha wax siina maaragtay, ama yaa iskool maaragtay ilmihii kala bixi ma arkin, ma jirto. Marka waa wax laiskugu gurbaanto, ma ogi xaqiiqe ma aha. Nin baa hadda ka hore waxaa la yidhi, Soomaali waxaa la yidhi wuu dardaarmaya.
Markuu waayeeluu noqday, marka wiilaluu dhalay. Marka odayaashii kaloo maaragtay meelaha deganaayay dadkiiba u imaada, waxay yidhi, "Bal maanta nala dardaaran, inteen saddex walxood noo sheegaa," la yidhi. "Dhul halkeen ka degnaa, dad yaan la dhaqanaa, duunyana teen dhaqanaa?" Marka wuxuu yidhi dadkii wuxuu u sheegaa la yidhi, odaygii uu ka xasdiyey inuu runta u sheego, ilmihiisuu rabay inuu runta u sheego. Wuxuu yidhi, dad waxaad la degtaa dadkii qaraabadaada ah, duunyana geel ka dhaqa. Maxaa la yidhi, dad yaan la dhaqnaa?
Dal Xageen degnaa? Miya?
Dalna waxaa meel fulaan uu u sheegay iyadana, dhul meel fulaan deg. Markay Waa meel un magaceed.
Meel fulaan waa kule. Waa af Carabi, waa af Soomaali.
Meel Meel Heblaayo deg waa.
Waa meel heblaayo. macnaha.
Marka markay ka tageen wiilashiis, wuxuu yidhi, "Waxaan dadku sheegaya maqlayseen waa been," uu yidhi. "Dad waxaad la dhaqataa kii kula dhaqmaaya." Maxaa yeelay qaraabada, midka qaraabada waraaba hadduu kuu yahay ma ag joogi? Marka wuxuu yidhi, waxaad la dhaqataan midka aad isfahmaysiin.
Waa saas.
Dhulna markii meeshii nabad ah oo daaq laga helayo dega, uu yidhi.
Waa saas.
Duunyana madii soconaysa markii iyada oo haddii geel meeshaba ku dhaqmayn oo dhuub ku dilaayo oo rafaad geel ba aan lagu dhaqan karin, miyaad meel leeyahay oo kaleeto haddii aad degan tahay ma geela daba ordi, mase dukaan iyo becsharo haddii la gaaro ma geel daba ordi? Marka wuxuu yidhi, duunyana tii markii iyada soconaysa ka dhaqda.
Waa wixii markaa kolba dee adigu ku anfacaya ee waxaa weeye kaa soconaya.
Ha, kula dhaqanaya. Ha, mahmahdaas marka Soomaali mahmayaalo badan ay sheegtay. Waxay tiri dagaal wiil baa ku dhintay, ma wiil kuma dhasha. Wax badan oo mahmaayo badan ay ka sheegtay. Waxay tiri nabada naas lagu leh. Marka Soomaali horta waa inay meel ay adduunka joogtaba nabadda ay xoojiso oo ayada is ammaan gelisa.
Aad iyo aad.
Muslimka waa midka gacantiisa iyo afkiisa ay dadka ka nabadgaleen. Marka nabad haddaa la hela, nafciga dhul ku jiraan la soo bixaynaa, waxyaala badan oo kale aan isu sheegaynaa. Laakiin oo haddiiba uu ammaan jirin, dhibaato. Marka inay ku dadaalaan inay isnabadgeliyaan ayaga dhexdooda, xagga markay madax iyo wax dooranayeenna ay doortaan kan ugu fiican, kan ayaga ugu fiican u malaynayeen in ay la xisaabtami karaan, ayna codkooda gadanin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay haddaad cod gadata, had weliba hadda waqti doorashada lagu jiraa, muhiim ay u tahay fariintaas. Haddaad codkaada gadata, ninkaas lama xisaabtami karid. Maxaa yeelay qof aad qaamaysay ood deyn gelisay ood waxa ka gadatay codkaada ka gadatay, seed ula xisaabtami? Laakiin marka aad qofkii kugu fiican oo u malaynaysa inaad aad la soo baxdid ood ama codkiina ka gadanin, la xisaabtin hadhow.
Aad iyo aad.
Marka intaas aan kusoo gabagabayn lahay.
Aad baa umahadsantahay. Wahgag, waa uu mahadsan yahay Cabdirashiid Aadan Maxamuud Cabdirashiid Jarmal oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka reer Kenya, kana shaqeeya arrimaha xalinta khilaafaadka iyo weliba isbeddelka cimilada. Waqtigiisana waan uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.